Keliya waxaan ka soo horjeedaa dalkan inay ka dhacdo doorasho aan xalaal ahayn. Waxaan ka soo horjeedaa inay ka dhacdo doorasho boob ah. Waxaan ka soo horjeedaa doorasho inay ka dhacdo askar meel inta la geeyey ay codeeyaan ama xildhibaano xoog lagu soo xusho. Waxaan u taaganahay kow inay oo aan ogolahay in dalka ay ka dhacdo, inkastoon doorasho qof iyo coda la gaarin weli, inay ka dhacdo doorasho dadkoo dhan isla wada ogol yihiin oo si cadaalad ah oo xor ah ku dhacdo. Waxaan aada maqlaysid oo laysku haysta wax kale maahan, waxay tahay ma doorasho cadaalad ahaa dalka laga qabanayaa mise doorasho boob ahaa dalka laga qabanaya? Taas maxaa aniga u taaganahay? Aniga waxaan u taaganahay in la helo Soomaaliya xor ah oo nabad ah 100%, oo ciidan shaqeynaya leh, oo dhalinyarada Soomaaliyeed gabdho iyo wiilal ay hoggaan u yihiin. Soomaaliya leh dastuur dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed ay iyagu wada leeyihiin. Soomaaliya leh dhaqaale dadka Soomaaliyeed noloshooda wax looga bedeli karo, dhinac caafimaad, dhinac bulsho, dhinac waxbarasho, dhinac shaqo abuur oo iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad iyo buundooyin lagu dhisi karo. Waxaan rabaa Soomaaliya asxaab siyaasadeed laga hirgeliyo si gabdhaha iyo wiilasha qolkan ku jira ay mustaqbalka noqdaan dadkii wax dooran lahaa isna dooran lahaa. Soomaaliya cadaaladeeda aan digreeto lagu saxiixayn, laakiin cadaalad heshiis lagu yahay ay jirto. Soomaaliya wiilasha iyo gabdhaha halkan ku jira ay u siman yihiin khayraadkooda iyo shaqadooda, oo shaqaaleyntoodu ay ku salaysan tahay cilmi iyo qofkee u habboon, oo ay jiraan nidaam hay'adeed oo dadka Soomaaliyeed kala hufa. Waxaan u taaganahay Soomaaliya adduunyadu ay ula dhaqanto waddan xor ah, ku salaysan heshiisyo labadaas waddan ka dhexeeya oo danahooda ku salaysan oo danta dadka Soomaaliyeed lagu matalo. Ugu dambeyntii waxaan u taaganahay Soomaaliya ilaalisa dhaqanka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed,